Dowladda Iiraan oo goordhoweed ku dhawaaqday in ay weerar ku qaadayso oo ay gantaaladeeda la dhacayso xarunta nukliyeer ee Dimona ee ku taalla gudaha Israa'iil, xilli ra-iisul wasaare Netanyahu uu la xiriiray Aqalka Cad si uu u hubiyo in Trump uu la xiriiray Iiraan isaga oo weydiisanaya xabad joojin. Warbaahinta Maraykanka oo goordhow bilaabay inay tabiyaana in ciidamo Kurdiyiina ay weerar ku qaadeen ciidanka Iiraan, iyada oo Maraykanka sirdoonkeeda CIA-da iyo sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay tababareen ciidamada Kurdiyiinta ee hadda bilaabay inay la dagaalamaana ciidamada dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan sarkaal ka mid ah oo goordhoweyd Maraykanka ciidamadiisa inuu kala baxo Bariga Dhexe ugu baaqay, haddii kalena maalmaha soo socda ay hubka Iiraan ay haysato oo aysan weli ridin ay gebi ahaanba ku quusi doonto maraakiibta dagaal ee Maraykanka, xilli goordhoweed Iiraan ay burburisay markab dagaal oo burburiyo ah oo Maraykanka uu leeyahay. Xogahaas ayaan rabaa in muuqaalkan aan kugu faahfaahiyo. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkan si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoon like saarina ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay goordhoweyd soo saartay markaasi hanjabaad la xiriirta in weeraro gantaalada hypersonic-ga ay ku garaaci doonto xarunta nukliyeer ee ku taalla gudaha Israa'iil ee lagu magacaabo Dimona. Xaruntan waxaa la aaminsan yahay in ay tahay halka ay Israa'iil ku bacrimiso uraniumka, kadibna ay ku soo saarto bambaanooyinka nuclearka, iyada oo warbixino dhowr ah oo Israa'iil laga sameeyey marka ay timaado haysashada hubka nuclearka ay muujinayso xaruntan in muddo ah in looga shakisanaa inay tahay halka ay Israa'iil ku qarsatay hubkeeda nuclearka. Israa'iil ayaa la sheegaa in ay haysato ilaa iyo 90 xabo oo madaxyada hubka nuclearka, sida ay wadamada reer galbeedka ay inta badan maqaaladooda ku qoraan. Xaruntanna waxay sidoo kale tahay xarun muhiim u ah dowladda Israa'iil, taasoo ka badbaaday weeraradii 4-tii beri socday ee Iiraan ay si toosa ugu duqeynaysay magaalooyinka kala duwan ee gudaha Israa'iil. Goordhoweyd ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxa ay soo dhigeen sawirka xarunta Dimona oo ololeysa, taasoo ay sidoo kale kusoo dul qoreen in markana la burburin doono xaruntan, maadaama Israa'iil sidoo kale iyaduna ay weerartay xarumo nuclear oo tabarta laga dhaliyo oo Iiraan ay leedahay iyo kuwo kale oo Israa'iil ay aaminsan tahay in ay yihiin kuwo lagu dhex sameynayo bambooyinka nuclearka, taasoo Netanyahu marar badan uu ku celiyey in uusan Iiraan u ogolaan doonin in hubka nuclearka ay gacanta ku dhigto. Arrinta kale ee goordhoweyd dhacday ee xasaasiga warbaahintuna hadalaysa waxa ay tahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil la ogaaday, sida ay ku waramayso warbaahinta Axios, in si toosa uu wadahadal ula yeeshay madaxda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, uuna ugu horeeya madaxweyne Donald Trump. Xiriirkan uu sameynayo iyada oo weerarka Iiraan uu socdo ma ahayn mid caadi ah, balse Netanyahu ujeedada uu ka lahaa inuu Aqalka Cad la hadlo waxaa lagu sheegay in ay ahayd inuu hubiyo in Donald Trump wakiiladiisa ay si toosa ula xiriireen Iiraan iyaga oo dalbanaya xabajoojin. Xog ayaana sirdoon waxa ay Israa'iil ka heshay gudaha Maraykanka, taasoo si cad loogu sheegayo xogtan sirdoon dhexdeeda in qaar ka mida wakiilada iyo sidoo kale saaxiibada Donald Trump ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay bilaabeen in ay madaxweynaha u sheegaan weerarka iyo dagaalka Iiraan lagu qaaday fashil siyaasadeed in uu dhexda ka gelin doono. Saas la ajligeed, si looga baxo fashilkaasi, in ay wakiiladan bilaabayaan xiriir Trump iyo sidoo kale Iiraan, iyada oo ay bilaabeen inay si toosa Iiraan iyaga oo wadamo saaxiibo u maraya in marka ay la hadlaan, ayagoo weliba Maraykanka uu ku baryootamayo in xabajoojin la sameeyo. Warkan marka aad maqasho aad ayaad u yaabaysaa, maxaa yeele daqiiqado ka hor uun wasiirka dagaalka iyo xubno kale oo dowladda Maraykanka ka mid ah, oo uu xitaa madaxweyne Trump ugu horeeyo, waxay ku dhawaaqeen in dagaalka uu muddo dheer markaa socon doono, iyadoo halkan kuu muujinaysa in Trump laftirkiisa iyo madaxda Maraykanku aysan garanaynin hadafka saxda ah ee dagaalkan ay u galeen, sidoo kalena xilliga saxda ah ee dagaalkan lasoo afjari karo. Way ka tagtay xilligii Trump uu awoodi lahaa in xabajoojin uu markaasi dhex dhigo Israa'iil iyo Iiraan. Tookadan asaga ayaa si toosa ugu lug yeeshay dilka hogaamiye diimeedkii Shiicada, sidoo kalena ah hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee dowladda Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyada oo Wadaadada Shiicada ah ay goordhoweed iyaguna ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in loo aargudo Aayatullah Cali Khamenei, ilaa loo aargudana aysan Iiraan joojinin dagaalka. Maxaa yeelay, haddaan loo aargudin waxaa halis geli doona amniga aayatullayaasha dambe ee markaasi ama wadaadada Shiicada ee markaa iyaguna talinaya ayuu mar kale Maraykanka meel fudud uu ka dili doonaa. Marka Netanyahu wuu cabsanayaa, Maraykanka wuxuu raadinayaa waddo uu Iiraan kaga baryo xabajoojin xitaa muddo kooban, iyo Iiraan oo hadda caawa laga yaabo saacadaha soo socda xarunta nuclear ee Dimona in ay dukum daakum ay ka dhigto. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, warbaahinada Maraykanka Fox News, CNN goordhow waxay baahiyeen xogo sheegaya in kooxihii Kurdiyiinta ee inta badan saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka ay sheegayeen in ay noqon doonaan kuwa sameeya ciidanka la gelinayo gudaha Iiraan si ay u qabsadaan dhul badan oo Iiraan ah, iyada oo la dagaalamaya ciidamada dowladda Iiraan. Weerar ayay hadda Kurdiyiinta oo saf ah ay ku qaadeen, ayay leeyihiin warbaahintan CNN iyo Fox News, ciidamada dowladda Iiraan, iyada oo hadda ay socoto rasaas ay isdhaafsanayaan labada ciidan. Hore ayay Iiraan waxa ay u geysay dhanka gobolada Kurdiyiinta ee markaasi Iiraan dhanka Ciraaqa ciidamo fara badan oo markaasi ka mid ah ilaalada kacaanka, kuwaas oo mar horeba dadka ugu baaqay inay isaga baxaan, ayaga oo markaa ka hortegaya waxa ay Maraykanka Israa'iil buunbuuniyeen oo ah in CIA da iyo Mossad ay tababartay ciidamo Kurdiyiin ah, ayagoo siinaya farsamada dowladda Iiraan markaa ciidankeeda ay ku jebin karaan, dhul badanna ay uga qabsan karaan markaasi dalka Iiraan. Hadda Iiraan waxay wajahaysaa khatar kale oo la yaab leh. Marka laga tago dagaalka cirka oo hadda socday, Maraykanka iyo Israa'iil waxay heleen fursad ay Iiraan lugtana ay kula dhulkana ay kula dagaalami karaan, oo ah ciidamada Kurdiyiinta. Wadaad ka mida wadaadada Shiicada oo goor dhoweyd Ciraaq ku sugan oo hadlay waxa uu ku dhawaaqay in jihaad lala geli doono ciidamadaasi iyo xitaa Israa'iil iyo Maraykanka ee doonaya in Iiraan dhulkeeda ay si toosa duulaan military ugu qaadaan. Waxaana is abaabulaya kooxaha iska cabinta ee gudaha dalka Ciraaq ka dhisan, halka sidoo kale xog ka soo baxday isla Ciraaq lagu sheegay in marnaba aanay Ciraaq aqbali doonin in ay Kurdiyiintu ay markaasi noqdaan kuwo Maraykanka Israa'iil u shaqeeya, duulaanna ku qaada dhanka Iiraan. Cabsida ugu weyn ee maamulka dowladda Ciraaq ee Kurdiyiinta ay qabaan waxay tahay in Iiraan jawaabaha ay ka bixin doonto ay keento goboladaas oo ceelal badan oo shidaala oo faa'iido ugu jirto Kurdiyiinta in gebi ahaanba Iiraan ay dukum daankum ka dhigto oo ay burburiso. Hadda Maraykanka aad ayay u farxeen, waxaana warbaahintooda ay si toosa u tabinayaan dagaalka Kurdiyiinta ay ku bilaabeen ee dhulka ah ciidamada dowladda Iiraan. Ujeedkuna waxa uu yahay in Maraykanka cirka uu ka taageero, dhanka sirdoonka ka taageero iyo xitaa dhanka sataleedka ee markaasi taktikada dagaalka, ayada oo ujeedada ugu weyn ay tahay dhul badan oo dhulka Iiraan ah in laga xoreeyo ciidamada dowladda Iiraan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadano, waxaa hadlay sarkaal sare oo Iiraani ah goor dhoweyd, waxaana Iiraan ay ku baaqday, weliba digniintii u dambeysay ay siinaysaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Waxaana halkan ka muuqataa in Iiraan ay leedahay waxaa jirta hub dagaal oo weliba ciidamada badda Iiraan aysan adeegsanin, kaas oo haddii ay adeegsadaan ay suurtagal tahay askar badan oo Maraykana iyo maraakiib badan oo Maraykanka uu leeyahay in badda lagu quusiyo. Iiraan waxa ay goordhoweed sheegtay, iyada oo markaasi la hadlaysa Maraykanka madaxdooda oo ugu horeeya Trump, in ciidanka Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro Bariga Dhexe. Waxay sheegeen marka ay timaado dagaal, awood iyo xitaa marka ay timaado aqoon, Bariga Dhexe waa meel Iiraan ay si fiican u leedahay oo dhulkeeda ah. Maraykanka inta aysan dhimasho badan dhicin, askartooda la laayin, maraakiibtooda dagaal la quusinin, waxaan digniin ku siinaynaa inay isaga baxaan markaasi Bariga Dhexe. Maalmaha soo socda hub aan la isticmaalin oo ka duwan hubka gantaalaha balaastiiga iyo diyaaradaha droniska ee hadda Iiraan ku dagaalamaysa ayaa la isticmaali doonaa. Digniintan lama dhayalsan karo oo daqiiqado uun ka hor intaysan digniinta soo bixin, marka burburiyo ah oo dagaal oo Maraykanka uu leeyahay ayaa badda ku ololaya oo sataleedyada iyo warbaahintuba ay goordhow tabinayeen, iyada oo ay kasii horreysay Iiraan markab dagaal oo ay leedahay oo Indiya dhankeeda kasoo socday In Maraykanka ay badda ku burburiyeen. Marka Iiraan waxay leedahay Donald Trump oo sheeganaya in maraakiib badan oo Iiraaniyiina uu badda markaasi ku quusiyey, bal asagu ha imaaday, ha arka bal maraakiibta la quusiyey. Toddobaadka soo socda 4 beri ayuu dagaalka socdaa, gantaalo iyo drone basa adeegsanayna, laakiin waxa soo socda haddii aan hadda digniin kasii bixino waa inuu ciidamadiisa Bariga Dhexe kala baxaa, ayay dowladda Iiraan leedahay. Dhinaca kale, ururka Xamaas waxaa shiray ama shir weyn oo ururka Xamaas ah wuxuu ka dhacay magaalada Qaahira. Shirkaas ayaana ugu dambeyn waxaa ka soo baxay wax aanay runtii Israa'iil iyo markaasi Trump aysan aaminaynin. Ururka Xamaas, Usama Xamdaan, Khaliil Haya, siyaasiyiinta kale ee markaasi garabka siyaasadda ee ururka Xamaas waxay goor dhoweed go'aan ku gaareen marnaba inaysan hubka dhigin ciidamada Xamaas, marnaba inaan la wareejinin maamulka Marinka Gaza, iyo sidoo kale in ururka Xamaas ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho ciidamada Israa'iil ee kusoo xadgudbay dhulkooda. Arrintan fariinta ururka Xamaas ay dirta hal ujeeddo ayay leedahay, oo ah in laga yaabo xog ay ka heleen Iiraan in maalmaha soo socda awoodda military iyo dhul ahaan iyo magaalo ahaan ee Israa'iil gebi ahaanba in ay Iiraan burburin doonto, taasoo dhiirigelin u noqonaysa in Xamaas ay Israa'iil markaasi tiraahdo amarkooda ma qaadanayno. Ururka Xamaas ayaana hadda war-saxaafadeedka ay soo saareen goordhaweed waxay ku sheegeen inaysan wax wareejin la dhaho aysan dhici doonin. Xaaladda ayay isha ku hayaan maalmaha soo socda. Israa'iil ayay u badan tahay sida la saadaalina haddii dagaalkan uu sii socdo in maabka dhan laga wada tirtiri doono. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iyo umahadsanta.